Hooyadaa baanahay, Axmed Biif hooyadiisi baanahay. Hooy, inaad wax ii qabato, xaajigaygii baa tahay, xadkii baa tagtay, waa kuu duceey, duceyd Ilaah baa ku siiyey. Fadhigaa xun inaad iga bixiso oo buushka aan ku jiro oo maaragtay sharaftayda aan ahayn, fadhi fiican inaad ii yeesho ayaan Ilaah kaaga baryaayaa. Hooyo macaan, si naxariis leh inaad igu soo dhawayso, waalidkaadii baan ahay. Wiilkana jini buu iga qabaa. Dadka dalka iyo dibadda ku noolna waxaan ka tabanayaa inay isoo dhaweeyaan, si naxariis leh gacmo furan igu soo dhaweeyaan aan maaragtay ka tabanayaa. Ani hooyo baanahay, hooyo hay nicin, aniga waalidkii oo ku dhalay baanahay, lafdhabarkaadii baanahay. Hadda kheer Allah ku siiyo, mar walba waa kuu duceeya. Salaatuleel markaan soo tukadaba ducodaydii in baan idin siiya, dalka iyo dibaddana waa u duceeya. Ilaahay ummadiisa oo dhan baan u duceeya. Hooyo, xadka aad xajinaysa anaa kaaga mid ah, anaa kaaga mid ah. Ninka koowaad baanahay aniga, xadkii aad galaysa baanahay. Ilaahay oo isiiyey baa tahay. Hooyo macaan, waxaan kaa tabanayaa inaad guri aniga leeyahay aad ii dhisto oo wanaag aad ii samayso haddaad ii heli karto. Ilaah baa wax ku siiyey, ducadaydii baad heshay. Ilaahay dartiisa dadka walaalahay ana waxaan ka tabanaya inay iyaguna nabad Allaha ku dabaalee, gacmo furan igu soo dhaweeyaan oo si naxariis leh waxay igu qabtaan ayaan Ilaah ka baryaaya.
Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan idin weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa laga aqbalaya? Miyaa laga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday. Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi, hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war? Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri, Axmedow, hooyo adeer baa wuxuu qabtay bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wuxuu qabtay, aabbahay baa wuxuu qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool, anay ila joogto, waxaan cunay ila cunaysa, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa, cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar usagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira, inuu hooyaday ku tuugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxaa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya, nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihin, xaashaa wajirto, abtiyaashay baa tihin. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaashay, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiinna, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahantay. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo, way garab taagan yihiin. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, hadday reer abtinim abtiyaashay baa tihiin, waxba idin oran maayo. Iga garbaxa, abtiyaalow. Baydhabaan idinku imaanaya, waa idin imaanaya. Iga garbaxa. Sidaasu si maaha. Hooyaday qur-aan baan saaraya, anaa soo kaxaysanay. Isiiya keliya, waxba idinkama rabo, wax kaleeto ah qabanine. Isiiya hooyada, igu soo wareejiya. Anaa weligaa haysanaya. Anaa haddaan ka horreeyana iyadu haya aasto, haddii ay iga horraysana anaa aasaya. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, xeer muslimnimo kuma idinaa samayn, muslimnimo ma idinaa samayn, bini aadantinimo ma idinaa samayn. Ma garateen? Hooyaday baa ku tuugsanaysaan oo wax leediin lacag ha laydinku siiyo. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, gaarsiiya, u sheega. Haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaama tihiin, iga qabta ninka, ninkaa iga qabta.
Ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta. Ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan tukaday garan maayo, casar ma garanayo, duhur ma garanayo, ilaa xalay maana seex, calool xumo. War xaggee lagu arkay $1 uma diri karo hooyada, $1, wallaahi $1 maxaa ka yar? Heer waxaan gaaray aan idhaahdo hooyo ta soco 10 intaasoo telefoon baan u gaday, telefoonadii isagaa ka qaatay, mid walba wuu ka qaadanaya, kaarkuu ka qaadanaya, lacagtuu ka shubanaya. Xataa hooyada mobilka sida loo isticmaalo lacagta looga walaysan u garan, waa qof iska miskiinada waa hooyada. Haddana qoladaas waxay igu sheekeeyeen waa loo duubayaa wiilkaagii baa loo duubaya. Anuu xalay hooyaday waa la hadlay, waxay igu sheekeeyeen inay u duubayaan oo aniga ii soo dirayaan be. Hooyaday social media maba taqaan, social media maba taqaan. Ah, war dulmigu ma fiicna, war dulmiga ha la iska daayo, war dulmiga Soomaaliya, war Ilaahay ka baq. War abtiyaalow, ninkaa iga qabto odaga. War abtiyaalow, way ogyihiin, weliba reerkiisu way ogyihiin, dabaruu ka dhashay, reerkiisu way ogyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, iga qabta abtiyaalow. War waxba idin oran maayo, xumaan idinma quuro, abtiyaday baa tiin, Ilaahay baa idinka keen dhaliyey, xumaan baan idin quura ya Ilaahay baa iga dhaliyey. Reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed baa Ilaahay isugu kay daray, wax dhiban ma qabo. Laakiin nolosha iyo rafaadka iyo siday tahay hooyada inaad bahdishaan wax la qaadan karo maaha. Walaalayaal, tan kaleeto aan idiin sheegaya waxa weeye, tan kaloo aan idiin sheegaya waxa weeye, walaalayaal, anigoo maalin jooga Xamar oo anigoo meesha markiiska jooga wax baranaya ayaa waxa dhacday wiilka hadda la leeyahay waa xanuunsan yahay. Wiilka xanuun kale ma hayo, habaarkii hooyaa ku dhacay, xanuun kale oo ku dhacay ma jiro. Waxa weeye hooyuu ku afcelin jiray, markuu shaqaysto lacagta u diidi jiray, suu doonuu ma garanaysaa u socon jiray, isheeda unbaa ku dhacay. Waxa dhacday walaalayaal, iyada oo lix ciyaal uu dhalay isagu, waa wiilkaas aniga walaalkay oo u dhashay oo hadda la leeyahay waa xanuunsan yahay oo aqalku gubay, lix carruura ay u dhashay, iyadoo wax u karinaysa oo jikadii ugu jirta oo gabdhihii xataa ay joogaan walaalahaya oo iyagu aysan waxba samaynayn, ayay waxay sameeyeen buu intuu masaar soo qaatay, masaar, wallaahi been maydin sheegayo, xaramkii Ilaahay baan joogaa, masaar intuu soo qaatay buu halkaa madaxa dhigta iyo halkaasuu kaga dhuftay. Markaasay waxay samaysay shan qodob baa la tolay. Hooyaday oo dhig baxday baan Xamar ka duulay, Baydha baan ugu tegey, wiilkii oo xiran baan u tegey oo silsilada ku xiran. Hooyo, maxaa kuu dhacay? Seewa hooyo, ninkaasaa dilay, saasaa dhacday. Dhibka waxba uma arag, calool hoos gubtay, caloosha guurkaan ka gubtay, laanna waxba ma samayn karo. Walaalayaal, oo daaya hayso intaan hadlayo idaaya, please, intaan hadlayo idaaya walaalayaal, hay soo wicinin, kadib isoo wac, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, xaggee lagu arkay qof, xaggee lagu arkay qof hooyadii soo korisay oo intaas soo leekaysiisay oo carruurtiisii asaga u dhalay korinaysa inuu intuu masaar soo qaato madaxa kaga dhufto? Xaggee lagu arkay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ii sheeg, Soomaaliya ii sheeg, xaggee ku aragtay wax? Ma dhaqan baa? Ma diin baa waxaas? Walaalayaalo, walaalayaalo, wallaahi bilaahi inaanan kelmad been ka sheegayn, xaramkii baan joogaa, Ilaahay baan hortaaganahay, wallaahi inaanan been idin sheegayn. Xalay ma seexan, laba indhood igama indhaha ma kala qaadin. Maanta wax allaale waxaan sameeyaan garan waaye, si allaale iyo saan u hadlaan garan waaye. Laakiin ninkaa inaan la hadlo waa rab, inaan la hadlo waa rab, dadkana inaan wax sheego waa rab. Hooyaday oo saa u dilay oo saa u rafaadiyey oo aan baan waxaan ku yidhi, adeerow kacaliyo, adeerow, xaaladaada wax ka bedel. Waa yahay buu yidhi, waa ka bedelayaa. Mar walba kama bedelo, kama soreeyo. Hadda indhihii buu ka jiran yahay, waa waayeel, waa ninkaa odaga ah. Carruurtii gabadhii ka tagtay, wiilka way ka tagtay, meel kale la joogtaa, nin kale guursatay. Gabadhii carruurtan dhashay hooyaday buu wuxuu uga dhigay, hooyaday buu dusha ka saaray culayska oo ku waalay oo madaxii ka hooyaday madaxa maskixiyan caadi maaha, isagaa sidaa ka dhigay. Wallaahi waa xanuunka isagu uu ku sameeyey. Waa walaalayaalow, anigu nin caasima Caasina ahay arkin inaan caasi ahay, xaashaa wujuud. Salaad baan bishii Shacbaan 10kii ugu dambeysay baan ku jiraa. Wallaahi bishii Shacbaan 10 ugu dambeeyay baan ku jiraa, walaalayaal. Ha ceeb waa wax laga xishoodo waaye. Waxay sameeyeen reer abtigay igu sameeyeen waa wax laga xishoodo. Aniga inay soo wacaan bay ahay oo wax i weydiiyaan, war maxaa weeye ninkaas? Haddana dhib ma leh, anigu Baydhabo waa imaanaya, Baydhabo waa imaanaya insha Allahu tacaala, waa imaanaya hooy, waa ku imaan doona insha Allahu tacaala. Kolley social gaari hadalkaas soo gaari maayo, laakiin waa imaanaya insha Allahu tacaala. Hooy, waa ku imaanaya. Reer abtiyadana waa garnaqsanayna. Reer abtiyow, aniga haddii aan gardaraay oo qalad leeyahay, qaladkayga waa ogola, waa layga kin qabanaya. Ehel baan leeyahay, family baan leeyahay, waa layga kin qabanaya. Idinkaana i qaban karaa, wiilkiinii baan. Laakiin please, please, odagaas aad u jeedaan oo saa ii galay oo dagaalkuna dhex maray oo hooyaday suu doono ka yeelay oo aan u adkaysan waayey, inkaar haddaan ka baqayn wallahi. Walaalayaalow, ma garanayo waxaan ku hadlo, ma garanayo, ma garanayo saan ku hadlo, waxaan iraahdo ma garanayo. Hooyuu qabaa, haa, hooyaday buu qabaa walaalayaal. Waa nin hooyaday qaba oo dhiiggeeda halkaasuu ku qabaa, waa qabaa, waa run. Haddana wuxuu rabaa inuu ku gaarsiiya. Aad bay ugu mahadsan yihiin wariyaal fara badan oo reer abtigaya oo isoo wacay xalay. Aad baan ugu mahad celinaa Bushra Muhayb ninka la yidhaahdo, Bushra Maxamed ninka la yidhaahdo, dad badan baa isoo wacay wariyaal waan xalay oo dhan la hadlay. Waan u mahad celinaya, waan u mahad celinaya reer abtigay. Reer abtigay, hal qof hadduu xumaaday dadkoo dhan inay dadku ma wada xuma, laakiin waxaan rabaa ninkaa iga qabta. Haddaad islaam tihiinna kala qabta. Anigu haddaa qaldanahay qaladkay saara, hadduu isagu qaldan yahay hooyaday anaa hadda anaa haysanaya, faraha iga qaado. Please, waa idin baryaya, intaas keliya ana kala gaarto. Laakiin hooyaday in lagu tuugsado oo la yidhaahdo haa waxbaa lagu ururinayaa halkaasaa saasaa la yeelaya, wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Anigu.